26kii lugtaa waqooyi libinti kente, waa 26kii lugtaa waqooyi libinti kente, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Dee dowladdii way iska qaateen, dastuurkoodii dusha naga saareen. Dastuur la wada leeyahay lama dastuurka kii Talyaanigu ahaa oo madaxweynaha iska symbolic ah iyo ra'iisul wasaare awoodda leh buu ahaa, laba wasiir baa lana siiyey. Markaa kabacdi saddex jeer baa markaa damacnay inaynu meesha ka baxno. Kow, waxaan ka baxnay referendumkii baan diidnay. Markaan Walaweyn soo baxayso, magacan Walaweyn waxay ku soo baxday waqooyigiina dhan, waxa ka dadbatay tuulada Walaweyn, 100,000 baa ka footanaya. Inagu 67% aynu ku dhiidhiin ala waxa minority laynoo joojin. Haddana waxaan sameynay inqilaab haddana dhacay si aan ka baxno. Kiina wuu naga dhicisoobo, saraakiishu may askarta may wacyigelin oo u dhicisoobay.
Markaa maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay dadkeennii oo la yasay. Waxaynu ka faa'iidnay dalkeennii oo la burburiyey. Waxaynu ka faa'iideynay iyaga oo inagu yidhi, maxaa ahayd, dabaq mooyaane laba dabaq kama dhisi kartaan, maxaa ahayd, Somaliland. Waxaynu ka faa'iidnay inaa raggeenii inta guryaha loogu dhaco dabeetana lagala soo baxo iyagoo xaasaskoodii la hurda lagala soo baxo. Waxaynu ka faa'iidnay dhalinyaradeenii inan waliba inantay ka qurux badnayd inaa intaa loogu yimaado albaabka lagu garaaco la yidhaha soo saar inantaadii. Waxaynu ka faa'iidnay inaa raggeenii intaa sidaa loo soo tumo suuqa dhexdiisa, xaasaskoodii iyo reerahoodiina la yidhi intaad daawataan inta la tooganayo, weliba nin keliya ama gabadh keliya oo ilmaysa yaanay jirin. Waxaynu ka faa'iidnay inay diyaaradda Hargeysa ka duushaa ay maxaa duqayso, not only Hargeysa. Hargeysa markay duqayso waxay kaga daba tagtay maatadii, dhaawacii, maxaa ahayd, Geedeeble. Waxa aynu ka faa'iidnay inaanaynu maxaa ahayd laynoola dhaqmay si aana dad aanaynu ahayn ee aynu xawayaan meel lagu soo xidhay oo xaquuq aanan lahayn inaynu maxaa ahayd laynoola macaamilo. Waxaasaynu ka dhaxalnay.
Waxyaalaha laga dhaxlay sida runtii haddaynu aynu si wanaagsan oo caadila u qiimayno, walaaltinimadii ayay dowladnimadii meeshaa la geeyey, si cadaalad haddaynu u qiimayno waxyaalaha laga dhaxlay ee Somaliland ay ka dhaxashay, waxaan dhib ahayn kamay dhaxlin. Waxaa jirto isla markaa dhacday 61kii ilaa 63kii dhammaanteedii waxaa laynoo keenay waxaynaan aqoon oo la odhan jiray waardiye finance. Waardiye finance waxa weeye waa financial police. Waxay la shaqeeyaan dowladaha hoose iyo waxaasoo dadkaa la yidhaha cashuurta ha bixiyeen, sida kuwan imika dowladdan hoose qaar askaroo la soo socday iyo kuwaasoo inaan aqoon baa dadkii qasbay, weliba danyartii aan berigii hore Ingiriisku cashuurtaba ka qaadi jirin. Ti waxay keentay markaa in dadkii xanaaqoo kaco, dabeedna waa la diiday cashuurtii. Bakayla qalad baa loo bixiya. Hargeysa oo dhami intay dee way yarayd berigaas, laakiin dee Hargeysada aynu joogno intaynu cashuur diidno, dabeedna dadku intuu magaalada iskaga baxo dhammaanteedba la iska galo uun hareeraha magaalada Hargeysa la dego oo laga baxo oo la diida cashuurtii. Markii dambena xataa hanti hadday noqoto hanti, mataarkan Hargeysa waxaa odhan jiray fire brigade buu lahaa oo lagu baktiyo mataarka. Xaggaa Xamar ma jiri jirin, mataarka Xamar wuu iska yaraa. Ciidankeenu dabaabaduu lahaa. Ma u malaynaysaa in dabaabadii ciidanka intaan halka laga qaaday laba dabaabado ma yaqaanin Xamar la geeyo la yidhi xaggaasaa lagu tababaraya?
Marka markii dowladnimadii loo yimiday, dee innagu waxaynu ahayn dad dowladdoodii dhannayd sidoo walaalnimo sidoo u geeyey koonfur. Haddana tiina marti bay ku noqdeen, tii ay dowladnimadooda geeyeen ayay marti ku noqdeen oo degdegii waxaasuu ina baday.
High level positionskii waaweynaa ama kuraastii waaweyneyd ee dalka looga talinayay, oo dee madaxweynihii kow ka yahay, ra-iisul wasaarihii laba ka yahay, ra-iisul baarlamaankii saddex ka yahay, wasiiradii nafta lahaa ay meesha soo galayaan, wuxuu dhinacaasi u janjeersamo, u dheeliyey, macnaha miisaankii wuu dheeliyey, judhaasuu ku dheeliyey, judhaasuu ku dheeliyey. Dee horta marka muqaabilkii kalgacalkii la siday la waayey, qayb dowladeedoo lagu qanco la waayey, niyad jab xoog la halkaa ka abuurma.
Dadka Somaliland markay halkaa tageen laba qaybood bay u qaybsameen. Markiiba waxa weeyaan gidaarka lasoo taabtay, waxaana la ogaaday cid rabtay inaanay u tegin, dadkay u tageen inaanay rabin oo aanay u diyaarsanayn inay ku soo biiraan. Ilaa maantana way taagan tahay. Siyaasi baa ka hadlaya, siyaasiga koonfurta joogaa ka hadlaya midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya. Dadka shacabka ah ilaa maanta waxay u haystaan un inaynu imanayno, muuskii soo doonanayno, aynu imanayno, aynu ku khasbannahay oo biyahan iyo webiyada iyo waxa la muuska aynan ka maarmayn oo aynu imanayno, oo inaynu maqannahay iyo inaynu joogno war badan kama hayaan. Dadkii Somaliland ee maalintaa tegey laba waxyaabood, laba qaybood bay u qaybsameen. Kow, beelaha daafaha labada daraf la yidhaahda, bariga iyo galbeedka Somaliland, iyo beesha dhexe ee ubucda ah. Waxaa la yidhaahdo beesha barigu markii hore ee la tegayey waxay aaminsanaayeen oo rumaysnaayeen war ina daaya, meesha inagu dhex tuurin, annaga idinka naqaanahay, inagu dhex tuurinaya, ina daaya. Waa tii halkan garaadka lagu shiidayey, waa tii halkan laisku eryanaya laayaa garaad lalahaa. Waxa weeyaan ina daaya bay lahaayeen, nimankaa hainoo geynin, horta bal aynu kala xoogeysano, horta bal isbaranne, inoo daaya. Waa la diido, waa la geeyey. Garaadkii markii la diiday, siyaasadda hogaaminaya meesha tegay wuxuu idhi, de anigu haddaba haddaad diideen tolkay baan u tegayaa. Dee waxa weeyaan tolkay baan u tegi doonaa, wuxuu daaroodihun baan la ahaan doonaa. Sidaa daraaddeed waxay noqdeen niman harti ah oo niman Majeerteen la yidhaahdo ay siyaasadda ku jira ay cagaha kusii qaateen, oo waxa la yidhaahdo la walaaloobay oo siyaasaddii Soomaaliya ka galay qaybtooda iyagoo Soomaaliya. Qolada galbeedkuna waxa weeyaan iyaguna dantooday raacdeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay qaateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland ee halkan dee ay lahaan lahayd ra'iisul wasaare haddii la siin lahaa, waxay dhahaan noo sarrifo, iyaguna sarifkooday qaateen, ra'iisul wasaarena bay ku qaateen, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay ku qaateen Xasan Cabdi Buuni, Cabdi Xasan Buuni. Waayahay, labadaasi markaa waxay noqotay way la qabsadeen nimanka meesha cidladaisa soo taagay ee dowladdii watay ee majority-ga ahaa ee madaxweynihii ama dowladda watay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa weeyaan dee dibaddaa lasoo tubo.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.